Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, allahuma salli ala Maxamed. Waa cashirkii 16aad. Waxaan ku jirnay qaybtii labaad ee ah xaalufinta dhirta iyo dhibaatooyin ku dhacay deegaankeenna. Dadka dhuxusha jira diyaariya uma aabbayeelaan dhirta nooc kasta ay tahay, waxayna jirida ka jiraan geed kastoo ay isleeyihiin wuxuu ku noqon karaa dhuxusha. Haba ugu badnaadeen geedaha laisku yidhaa geed qodaxeedka, oo sida qansaxa, quraca, jiiqa iyo gololka, sarmaanka iyo geedo kaloo badan. Waxaa intaas dheer, waxaa la keenay mashiin jaraya dhirtii. Halkii saac laga yaaba intaasoo geed in lagu jaro. Wixii geed qodaxeedkii markii u dhammaaday, dadkii waxay bilaabeen dhuxulayda ahaa in ay jaraan geed miroodkii, oo waxaan aragnay hataa geedaha cambaha, geed cambood laga dhigayo dhuxul ama waa laga dhigayo shay kale loo isticmaalayo, sida alwaaxyo kale loo isticmaalayo. Xaalufinta dhirta Soomaaliya waxay dhibaato ku tahay dhaqaalaheenna, waayo dadka hadduu dhirta la jaro, nabaad guur ayaa ku dhacayo. Taasna waxay keenaysaa dhulka dadka inay ka hayaamaan, duurjoogtana ay ka hayaanto. Inkastoo dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada qaarkood ay soo rogeen mamnuucidda dhoofinta dhuxusha, haddana mar walba waxa ay jirto, waxaa jirin awood dhexe oo hor istaagi karta jarista dhirta. Muxuu yahay malka xalka? Waxaan isweydiinaynaa, muxuu yahay xalka xaalufinta dhirta dalkeenna? Marka hore inaan daraasayno waa baahida gudaha u qabno dhuxusha iyo xaabada. Soomaalidu ma lahan shidaal waddankeenna oo aad shidaal la shito, walow dadka magaalada maanta ay gaaska isticmaalaan, gaaska waa qaali. Marka baahida gudaha waxaa lagu qiyaastay, estimationka la sameeyey, dhirta iyo xaabada miyi iyo magaala loo baahan yahay inay gaarayaan 400,000 oo tan in loo baahan yahay, 400,000 oo tan in loo baahan yahay, 400,000 oo tan in loo baahan yahay. Marka waxaa la rabaa bedel energy geli kara. Kow, inaan helno energy jaban sida gaas ama dhuxusha dhulka laga qodo. Haddaan la helin dhuxushu, dadka baahidii gudaha taagan dhuxushu way sii jiraysaa, waayo hadda dadka ma awoodaan gaaska, power purchasingkooda gaaska inay gataan, dad badan oo danyarta ma awoodaan. Marka waa in la helaa gaas jaban ama dhuxusha dhulka laga qodo. Nambarka labaad waxa weeye mamnuucidda dhoofinta dhuxusha. Waa in xeerka dhoofinta dhuxusha aad loo adkeeyaa oo ciqaabteeda aad loo zaa'ideeya. Qof kastoo Soomaaliya dhuxusha gooya waa in tallaabo laga qaadaa. Saddex waxaa weeye shaqa abuuris in loo sameeyo dadka ku howlan, shaqa abuuris iyo wacyigelin in loo sameeya dadka ku howlan oo dhuxusha jaraya, waayo dadkaas waxay u baahan yihiin in la jiheeyo. Dowladdii kacaankana way samaysay 1974 ilaa 78 way samaysay, wacyigelin iyo jihayn ay u samaysay dadkaas, in shaqa abuuris iyo jihayn loo sameeyo. Midda afaraad waxaa weeye in geed abuuris la bilaabo oo dadkeen la bilaabo, la baro geed abuurista, oo mar kastoo roob da'a la beero geedaha ama geeda la abuuro, waayo adduunyadu kaymaha aad aragtaan kuma imaadaan hal maalin, oo waxaa ka mid geeda la abuuray. Aad baad u mahadsantihiin, aad u mahadsantihiin.